Degmada Salaxley ayaa lagu qabtay isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, kaasi oo bulshada deegaankaasi ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta iyo musharaxa u tartamaya madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Madashan ayay ka soo qayb galeen guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel iyo oday dhaqameedyo tiro badan, waxaanay sheegeen inay ka go'an tahay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale deegaanada Labi Sagaalo iyo Dabagorayaale ayaa lagu qabtay iyagana isu soo baxyo ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, iyada oo dadweynaha madasha isugu soo baxay.
Reer Kulmiye bari iyo galbeed markay isu baxaanna biladda reer Dabagorayaalaa la siinayaa, ogaada. Warkaana waan idinka gelinaya. Biladda kaambeynka magaalada keliya ee is abaabushay ee iyo jeebkeeda isticmaashay ee quruxdaa samaysay ee sidaa u kala dambaysa ee sidaa u dhisan aan cida xagga sare uga iman.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Reer Labi Sagaalo waxaan ku arkay een ugu talinayaa ee aan idigu soo warrannay een u sahaminay waxa weeye xusbigaa Kulmiye. Xusbigaa Kulmiye inay codaysaan. Soo codayn maysaan? Soo Kulmiye ma tiidin?